Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Goobjoog mar kale toddobaadkan. Barnaamijkeenna Goobjoog oo aanu ku soo qaadanno dhacdo taariikhiya iyo qofkii goobjoogga u ahaa, waxaanu ku soo qaadan doonanaa laba qodob oo aanu isleenahay xiise badan ayay leeyihiin. 1981-kii bishii Abril 6deedii waxaa dalka Ingiriiska magaalada London lagaga dhawaaqay aasaaska ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Haddaba yaa goobjoog ahaa maalintaasi? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu la joognaa oo barnaamijkeena Goobjoog marti noogu ah Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mida raggii buddiga u ahaa halgankii dalkan lagu xoreynayay, islamarkaana aasaasayaashii ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa kale oo uu door shariifa ka qaatay halgankii dhinaca dagaalka oo uu ka mid ahaa raggii brofeserada ahaa ee dagaalkii 1984-kii qoriga qaatay ee dagaalka galay. Cabdisalaan Yaasiin waxa uu ka mid yahay dadka doorka shariifka ah ee muhiimka ah ka soo qaatay halgankii aynu ugu jirray sidii aynu dalkan u xorayn lahayn ee aynu uga xorayn lahayn daaquudkii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Cabdisalaan Yaasiin bal haddaba ha isaga keen warramo oo waxoogay ay nooga warramo heerarkiisii kala duwanaa ee nololeed.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin in ay barnaamijkan qabanaysaan. Taariikhdan aynu ka hadlayna waa taariikh aad iyo aad ballaadhan oo innaguna sideedaba qof waxbartay iyo qof aan waxbaran taariikhdeennu waa taariikh hadal un had iyo jeer ah oo dee gabaygii lagu taariikhda lagu duugayey hadalkii unbaa imika inta badan weli dhinaciisi aynu u janjeednaa. Laakiin way fiican tahay imika oo kale kaydkan maaragtay la qabanaya ee telefisyoonada iyo kuwii BBC du qabatay iyo kuwaasoo dhami hadhow dee haddii la doono in loo rogo maaragtay bugaag waa la kari karayaa. Haddii aan markaa su-aasha aan toos u galo, horta naftayda haddaan ka warramo, waxaa arrintani nagu dhalatay anigoo markaa intan Ingiriiska ka imo, jaamacaddii Ingiriiska PhD-ga ka soo dhameeyey jaamacadda London, halkaas shaqo macalinimo u joogo, aan Riyaad markaa aan macalin ka ahay. Dabeed arrintu waxay halkaa nagaga dhalatay anagii dad badanoo halkaa joogno, Maxamed Xaashi Cilmi iyo rag badan oo kaloo imika dee waxna nool yihiin waxna dhinteen, aanu soo qaadnay bal arrinkan sideeba dee aynu halganka wax uga tari karnaa. Dadkuna markaa gudaha lafteeda dareenkuu ka bilaabmay oo dee isaga laftiisa cadaadiskii dadka lagu hayay oo markaa bilaabmay in dadku ay odayaal loo diro Siyaad Barre oo qoraallo loo sameeyo oo cadaadiskan weyne dadka lagu hayo laga doodo, laga hadlo. Dabeedkii sidaynu waxu taraabaa arrinku halkaa kaga bilaabmay. 90-kii, 79-kii ayaanu iskulamada ugu horeeya bilownay. 80-kiibaa maaragtay ilaa isna soo galay. Sidii aanu u wadnay oo dad badanoo markaa Sacuudiga gudihiisa aanu ururinay ayaa waxaa dhalatay inaan Siyaad Barre u jeedin in uu nin nabadgeliyo iyo inuu dibco noqon wax ku qabsanaya. Marka dabeed su-aal baanu isweydiino, waxaanu nidhi maxaynu yeelaa? Ma af baynu maaratay halganku afna uu yahay, gacanna uu yahay, bal afkii labadaba aan isku daraa la yidhi oo afkiibaa baanu yaro horaysino. Waxaa jirtay inaanu markii hore nidhi bal aynu qoraale iyo soo saaro.
Inkastoo aanay maaragtay suuro gelin, dee dabadduun bay ka soo baxaysaa, gudahana la geliyey. Way ka sii dartay oo markii ay 80kii la joogay cadaadiskii intuu sii batay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee dadkii oo franka fulutadii wixii yar ay ku noolaayeen lagu cidhiiriyey, dadkii xidhnaayo Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ahaa la sii daayo, la sii dayn waayey, wadankii oo gebigiisiba noqotay halka kan in dee inta la cadaadiyo meel maaragtay dadka doonaya inay ka lacagaystaan, hal dadkan ku adoonsadaan. Dabeed markaa waxay ka firsan wadeen anoo inaynu halgan gacanta laga maarmi maayo. Sidaasaanu markaa taladii ku gaadhnay annagoo Sacuudiga joogna. Dabeedna xidhiidhadii baanu samaynay Khaliijka iyo gudahaba. Waa 80kii markaa, inta 80kii oo dhan waxaanu gogoldhig baanu u dhigaynay. Waxyaalaha xiisaha le in la xuso waxaa ka mid ahaa, waxaanu ka faa'iidaysan jirnay waxay dadku markuu xajka yimaado, xajka in aanu dadka shirino oo markaa arrinka laga dhaadhiciyo si dadka loo baraarujiyo, loo wacyigeliyo. Ti markaa way suuro gashay. Kadibna markii 80kii ay arrimahaasi ay noo suuro galeen, ayaa waxaa bilaabmay qudhoodu inay qoladan Siyaad Barre iyo nidaamkiisii damcaan in ay cadaadis saaraan halka kan lafteeda oo Sacuudigii. Sacuudigu markaa si wanaagsan ba berigaa yeelayoo safaaraddii wuxuu ku yidhi: "Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaya, marka annagu dadkan mar haddii aydan halka dhibka ka geysanaynin wax cadaadis oonu saaraynaa ma jirto, idinka idinka dhaxaysa waxaa maaragtay isku haysataan waddanka dee Soomaaliya la odhan jiray." Markaa dabeed sidaasaa maaragtay, inkastoo dee arrinkaygu iska qarsoodi ahaa, nagu suuro gashay Sacuudiga in unugyadii ugu horreeyey ugu ballaadhnaa laga sameeyo. Kadibna markaa ay noqoto in de meel lagu aasaaso ururka furan oo uu dibadda usoo bixi karayo. Halkaa markaa halkaasaan kasii.
Waxaa jirta in markii xisbiga ama ururka SNM la aasaasiyey, dadku waxay yidhahdaan waxaa dadka aasaasiyey waxay u badnaayeen oo ay ahaayeen beel qura. Miyaydaan dadka u bandhigin markii aad aasaasiyseen ururkaasi SNM ee aad ku aasaasiyseen Sacuudiga, miyaydaan beelihii kale ee Soomaalida iyaga u bandhigin inaad ururka aasaasisaan?
Waanu u bandhignay, weliba si weyn baanu ugu bandhignay. Muddadaa aan kuu sheegaya 97kii, waa 2 sannadood taqriiban ilaa 80kii. Muddadaa dad badan baanu la xidhiidhnay oo hadday yihiin reer Somaliland iyo hadday reer Soomaaliya yihiinba. Dadka inta badan waxaanu lahayn aynu samayno maaragtay dee kacdoon aynu iskaga celinayno nidaamkan dee na dilay ee na cadaadinaya dadkii laayay. Markii hore way jireen dadyo maaragtay noo yimi, hase ahaatee waxay la tahay dareenku wuxuu aada iyo aada ugu weynaa dee dadkao dhan, inkastoo dhibaata inay jirto uu ogaa, haddana dadkan reer Somaliland ee beeshan dhexa buu aada iyo aada ugu sii weynaa. Kamaanaan hadhin halkan reer Somaliland dadkii nala deganaa, beelihii nala deganaa, kuwii koonfurta deganaa ee aan dee nidaamka la soconin, intiiba xidhiidh weyn ayaanu aada iyo aada ula samaynay. Nomaysa suuro gelin in aanu dad sidayadoo kala badheedha ka helo.
Ugu dambeyntii, waxaad aasaasteen ururkii oo aad ku soo aasaasteen Sacuudiga, waxaanad kaga dhawaaqdeen dalka Ingiriiska, magaalada London. Sidee taas idinku suurta gashay?
Waxa markii aanu Sacuudigii unugii ugu horreeyey ku samaynay bay noqotay yaa baxaya ee u diyaara in ay arrintan u babaxaan. Qoladeedii Sacuudiga joogto markaa waxaa noqday inay u banbaxaan aniga iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xasan Aadan Wadaadiid iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, Allah yarxamu, labadaas. Dabeed waanu diyaargarownay. Mudday nagu qaadato oo anigoo kale Qaahiraanu aniga Maxamed Xaashi sii degnoo reeraha geynay. Xasan oo kale iyo Sacuudigu ka haystay maaragtay deganaansho oo Sacuudigu isagu joogay. Axmed Ismaaciil Cabdina reerka Sacuudigay joogeen. Dabeed waxaa noo suuro gashay intayadaasi intaanu baxno inuu isna nagu soo biiro Siciid Cabdilaahi Cigaal Nin isaguna Siciid Cabdilaahi ayaa la odhan jiro, ay Cismaan Hindi walaalahaayeen oo xagga militariga kaa noo qaybsano, isagu Sweden ayuu deganaa. Weliba waa halkaanu doonaynay inta badan Itoobiyaanka markaanu la xidhiidhaynay in aanu halkaa xidhiidhka kala samayno. Nin Jigjigana ku koray buu af Xabashigana yaqaanay. Dabeed markii ay aanu dadkii isla helay diyaarka ahaa baanu baxnay, Ingiriiskaanu tagnay. Gudahana xidhiidhka waa la samaynayno, dad badan oo dee gudaha ku jiray oo arrinka danaynayay baa jiray oo aanu xidhiidhka la samaynaynay. Markaa wadatashigii ugu dambeeyey markii la sameeyey, inkastoo aaraa jirtay maaragtay balada tawqiidda wakhtiga lagu sameynayo, haddana dee markii aanu dhinac walba eegnay, dadkiina meeshii isugu soo ururay, dantoodiina uga yimaadeen, waxaanu ku tashanay in lagu dhawaaqo ururkii Somali National Movement loo bixiyo SNM bishii April 6deedii 1981-kii.
Professor, waxaa kaloo jirta in la sheego oo adiguna carabka aad ku dhufatay in dad badan oo gudaha joogay ay qayb idinkala qaadanayeen sidii loo samayn lahaa loona aasaasi lahaa ururkaasi SNM. Dadkaasi wax ma nooga sheegi kartaa?
Dadkaasi waxaa ka mid ahaa maaragtay nimanka aada noola soo xiriiri jiray, ninka Jaacyare laydhaa oo dee xagga booliiska iyo mukhaabaraadka iyo dhinacaas. Waxaa ka mid ahaa Saleebaan Aadan, Saleebaan Maxamuud Aadan oo iminka guddoomiyaha guurtida. Waxaa ka mid ahaa niman kaloo iyaguna maaragtay ganacsadaha ayaa ka mid ahaa oo iyaguna aada noola soo xidhiiri jiray. Siyaasiyiin iyo ganacsadaba way lahaayeen dadka Xamar joogay markaa dee aanu xidhiirka lahayn. Marka arrin sida runtii isku taxan ilaa halka xagga kan ha u badnaado maaragtay xidhiirku, maadaama ay Xamar dadku joogeen dadkaa ka imanaya, laakiin halkan lafteeda dad badan oo qoladii halka kan deganaa ganacsatada u badnaa ayaa maaragtay xidhiirku ka taxnaa markay yimaadaan xajka iyo ama cimro ku yimaadaan Sacuudiga ama marka dambeba Ingiriiska laftiisa markii aanu tagnay halkaa. Ingiriiskiina markii aanu tagnay dadka nagaga biiray waxaa ka mid ahaa maaragtay Xasan Ciise Jaamac oo isagu markaa maaragtay Ingiriiska deganaa, iyo dadkii Ingiriiska markaa deganaa ee dee oo arrinkan u heelanaa, aadna waxtar weyn uga geystay sida runtii.
Waxaa kale oo jirta in ururkii SNM markii la aasaasay Etoobiya ayaad isla garateen in aad base ka dhigataan. Itoobiyana waxaa jiray urur hore oo la odhan jiray SSDF, kaasi oo fashilmay, islamarkaana guddoomiyahogiina wakhtigaasi aan u malaynayo in la xidhay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sidii loo soo dhoweeyey ururkaasi SSDF, ma uga hesheen soo dhoweyn lamida idinka haddaad tihiin SNM dalka Etoobiya?
Waa su-aal aada u xiiso badan sida runtii. Waataan kuu sheegay marka ugu horeysa aan ku yidhi Siciid Cabdilaahi Cigaal Sweden buu joogay, nin Jigjiga ku koray buu ahaa, nin Afxamaarka yaqaana. Marka isagaa noo xil saaraa qoladan Amxaarada xidhiidhkeeda in maarata sidii ay SNM markaa u tegi lahayd Etoobiya in ay halkaa maaratay dee noo fududeeyaan. Waxaase dhacday inay nagu raagtay. Raagidduna waxay ka timi waxaa SSDF oo maaratay muddo badan jirtay. Markaa SSDF waxay soo martay maraaxil dhowrahoo maaratay aada ugu dheeraan mayno, laakiin dee waxaa jirtay in qolo badan oo reer Somaliland oo maruu guddoomiyeba ka ahaa wariyaheenii weynaaye Mustafa Xaaji Nuur, uu ka mid ahaa maaratay nin isaguna Cali Togdheer loohan jiray, uu ka mid ahaa nin Yuusuf Dire loohan jiro, berdhowta Xamar lagu dilay. Rag waaweyn oo caynkaasoo reer Somaliland ayaa berigaa halkaa joogay. Ha, meeshii nimankii markay ka baxeen SDF waxaa isugu soo baxday qolo iyo qudhooda reer Somaliland oo reer Cadmeeda oo maaratay nin la yidhaha Jaac Saalax iyo nin Siciid Kucmed la odhan jiray, qoladaasaa iyo qolo Cabdiraxmaan Caydiid watay ayaa intay Yamaniintu isu geysay SSF qabiil bay ayay ahayd. Markaa si looga saaro oo waxna loo taro ayay dabeedna qolooyinkan kale kusoo dareen oo loo Soomaaliyeeyo. Markaasay Somali Democratic Salvation Front, markaasay SSDF ay kasoo Somali Salvation Democratic Front ka soo baxday SSDF. Markay soo baxday Waxay iyaga Itoobiyaanka markaa dee gacanta ku hayay, Liibiyana way taageeraysay. Waxay isku dayeen in markiiba xidhiidh la sameeyo oo ay iyagu martiqaad sameeyaan. Annaguna martiqaadkaasi waanu diidnay, sababtoo waxaan doonaa annagoo madax bannaan inaanu meesha tagno. Waxaan na abbaanin maysaan Etoobiya, idinku naga abbaanin maysaan Etoobiya. Dee haddii ay maarata iyadu dee annagana diiddo waa halkeeda, laakiin idinku naga abbaanin maysaan. Filxaqiiqa aad bay isugu dayeen maaragtay inay ay Itoobiyaanka ishortaagaan, oo Itoobiyaankana markaa dee waddan waxaa xukumayay nidaam qudhiisu adagoo adugu. Kolkii dambe markaynu muddo maaragtay aanu ismari weynay, meel kala unbaaba Ilaahay nooga furayoo waxaa markaa soo baxay inamadeenii ay ka mid ahaayeen rag imika dhintay, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo Maxamed Kaahin. Afartaa nin ayaa iska soo dababaxayoo dabeedna markay soo baxeen ay u yimaadeen ciidamadii Itoobiyaanka ee la waraystay been anagu SNM baanu nahay, SNM baanu socnaa. Dabeedna Itoobiyaanka markii ay Harar ka qaadeen ay geeyeen Addis Ababa, waxay ku yidhaheen siyaasiyiinteedii baanu doonaynaa halka kale inay noogu yimaadaan. Marka doorka weyn ee ay ku lahaayeen in la yimaado ee Itoobiyaanka markaa cadaadiska saaray ka saaray noqodii SDF doorkaasay ahaayeen nimanka askarta saraakiisha ee soo galay.
Jira, professor, in SSDF marka ay dagaalamayso waxaa soo raaci jiray ciidamo Etoobiyana. Intii ka dambeysay ee SNM dagaalamaysay Itoobiyaanku ma soo raaci jirin. Ma heshiisaad gaadheen buu ahaa?
Laba dabeecadood bay ku kala samaysmeen. Sidaan hore kugu sheegay, taasay ayay ku haysaa dhabarka. SSDF waxay ku samaystay dabeecada inay dowladda sameeyeen Yeman iyo Libiya iyo ayaa sameeyey. Marka markay laban Yeman iyo Libiya ay sameeyeen, waxay noqotay in markaa ay dowladdii Itoobiyaanku saddexduna berigaa xidhiidh wanaagsan bay lahaayeen, ay dabeedna iyagu noqdeen dowlad ay ku hayaan, gacanta ku hayaan. Hub badanna wuu soo diray, hubkana waxaa loo soo marin jiray Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanku saasuu dee waddankiina weli ma waddan degay ma noqono, weliba dhinacan Soomaalida. Dabeed waxay noqotay in ay Itoobiyaankii iyo SDF samaystaan xidhiidh ay labadoodii ciidan had iyo jeer laba ciidan oo isa saaran yihiin, oo ciidamadan SSDF na horeeyaan, kuwa Itoobiyaankuna guudka kaga xeeran yihiin, dagaalkana inta badan wada gelayeen. Laakiin anagu markaanu ciidankii ugu horeeyay dhisnay, Itoobiyaanka waxaanu ku nidhi annagu waxaanu doonaynaa inaanu horta dee hubba maynaanayn, hubka iyagoo hayaan, hubka dadkeenaynu ku dagaalamayna mogta. Marka xerooyinka innagaa samaysano, hubkii aynu inagu haysanay ayaynu la soo galnay. Marka waxaanu ku nidhi annagu waxaa hubkayga aanu haysanay, dadkaygaanu ku dagaalamayna, haddaad waxna taraysaan dee wixii rasaasiya iyo aanu idinka baahno mooyaane, annagu markaanu weerar qaadayno iyo markaanu meel tegaynaba nimanu madax waanu idinla socodsiinayna, niman u madax bannaan ayaanu nahay. Tiina way nala ogolaadeen oo dee markaa hadday noqoto dagaaladii ugu dambeeyey dalka lagu xoreeyey, hadday noqoto kuwii ugu yaraa markii hore la bilaabay, midnaba iyagu ciidamadoodu inay taageero unina siiyaan dee ciidan oo ama rasaasa noqoto ama taakulayn kale ha noqotee, qaar baabaanay ogeynba. Imika markii dalka la soo gelay oo kale mabay ogeynba, waxay way cadaadiskii baa jiray, maaragtay Xasan Guuleed Abtidoon sane. Marka way yaabeenba oo dee inagu sidaynu baynamaa dee qoladan kale ay gacanta ku hayeen oo xadhiggaa sheegaysa markuu dhacay Cabdillaahi Yuusuf meeshii bay iska burburtay.
Professor, waxaa kaloo iyaduna jirtaa oo la odhan karaa dagaalkii aad qaadeen 1984-kii ayaa sal u ahaa heshiiska Etoobiya iyo SNM, sida dad badan yidhahdaan. Arrintaas ma jirtaa?
Hayo, Itoobiyaanku waxyaalaha ay maaragtay SNMta aada ugu taxgelin jireen horta waxaa kamid horta muddo dheer bay ayay isku dayeen in filxaqiiqa ay isu keenaan, oo waxay iyagu arkayeen juqraafiga iyo dadkay arkayeen, waxay arkayeen SNM Inay kaga awood roon tahay markay noqoto Somaliland iyo xaggan in la galo, kaga dad badan tahay, dadkeedii ay ku dhex nool yihiin, qoladanna dee meeshiidu ka fog tahay, dadkoodiina aanay ku dhex jirin. Marka waxay sameeyeen taageeradii ugu horreysay markii Etoobiya Libiyaanu ka weynay, iyagaa ina siiyey maarata qoryihi hadday noqotay iyo xoogaa madaaficii gawaadhi iyo waxbayna siiyeen. Marka markii ay taageerada ayna siiyeen, dabeedna waxaanu ku tashanay, dee waxaa dhacday in xuduudka inta badan dee weerarada lagu soo qaadi jiray, waa lasoo gelgelayay. Dhacdo weyn oo imika maalinta loo bixiyey maalinta mushaahidiinta, 17-ka Oktoobar, oo aan ciidamada Awaare ka soo baxay iyo dhaqdhaqaaq badan iyo wax kala habaynayno, ayaa waxaa dhacday in dee waxba uma kala qarsoona, intaa basaasiintuna waa kala soconayaan, inay ka warhelaan, inay damceen inay ka hortagaan oo intaan 21-ka weerarku ugu iman halka kan inay iyagu ka hortagaan. Dabeedna waxay soo qaadeen weerar xoog ahoo min ilaa bari ilaa galbeed aag dheer ay kusoo galeen. Weerarkaasi markaa waa weerarka maaragtay inta ugu badan ay ku dhinteen mujaahidiintu, wayna soo tallaabeen oo dabeetana ilaa Kaabliibaan oo kale iyobay soo gaareen, maaragtay Aadan Maanyare iyo Cadaada iyo dhulkaasay soo gaareen oo soo tallaabeen.
Cabdisalaan Yaasiin aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobkeena labaad ee aynu ku soo qaadanayno barnaamijka Goobjoog waxa uu yahay dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa uu soo galay halgan dheer oo uu ku doonayo sidii dib loogu xoreyn lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb qaatay dad aad u tiro badan oo isugu jiray military, booliis, arday, culimo, nooc wal oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardaydii wakhtigaasi halganka gashay waxaa ka mid ahaa dhallinyaro fara badan oo ka mida dhallinyarta maanta dalka ku nool iyo qaar dhintayba. Dadka nool waxaa ka mid ah oo aan maanta ka wada sheekaysan doonaa waxyaalihii dhacay iyo dagaaladii dhacay wakhtigii SNM ay jirtay. Waxaanu ka waraysanaynaa Maxamed Barre Maxamed oo ka mid ahaa mujaahidiintii dagaalyahanka ahayd ee ka soo qayb qaadatay dagaalkaasi.
Taariikhduna kolleyba sooyaalka wuxuu fiican in la qoraa. Dadka da'yarta ee waxaa laga yaabaa iminka 91 baa waxaa la soo galay waddanka 91, intii ka dambeysay maanta waa dee waa 30 years bay ku dhowdahay. 30-kaas sannadood waxaa laga yaabaa jiilka jira inaanay waxa waddankan ka dhacay iyo waxa loo soo maray inaanay werba hayn. Waxaa fiican markaa in dadka wixii la soo maray iyo dee kolba taariikhdu siday ahayd in loo sheego, waayo Hargeyso qurux badan iyo Somaliland oo qurux badan, Booramo qurux badan, Berbera qurux badan, Burco qurux, sidan inay ahayd unbay dadku u qaadanaya haddaanay dee taariikhdii looga sheekay. Markaa taa waxaan leeyahay horta qoladiinan raadiyaha, dee miidiyaha, idaacadaha iyo kuwa kale joornaaladuba horta inay ka qayb qaataan baa fiican, ood meela ka siisaan, barnaamijyo gaara siisaan baa habboon. Taas waa iga talo. Haddii aad i weydiisay ood igu soo dhaweysay waraysigan, anigu waxaan 1984-tii ilaa 85-kii waxaan ka baxay dugsigan sare ee 26-ka Juun. Waxaan galay deedna gurmadka shaqadii qaranka ee Soomaaliya. Waqtigaa waxaa la oran jiray ardayda waxaa la geyn jiray 2 sannadood oo waxay geli jireen difaaca qaran. Marka hal lod baa naga horreeyey, la oran jiray gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka. Lodkii ku xigaaba, lodkii annagu ku xigay ayaanu ahay. Waxaa markaana la geeyey meesha la yidhaha Dhanaane. Dhanaane waxaan soo galnay 3 bilood oo tababar adaga.
Oo ka tirsan markaa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Xamar marka la joogo ayaa 40 kilomitir baa xagga Shabeellada Hoose oo xeebtaa weliba badda ayaa la raacaya. 40 kilomitir bay Xamar u jirtaa, markaa Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Dugsigaasi waxaa ahaan jiray, waxaa dhistay Talyaaniga. Dugsi qafaal buu ahaa, dadkaa lagu qafaali jiray, Talyaaniga haysan jiray markaa koonfurta. Markaa meel aada u naxariis daran ayay runtii ahayd. Saddexdaa bilood dabeedna markaan dhamaysanay, waxaana loo kala qaybiyey ardaydii gobollada. Markaa gobollada koonfureed mooyaane xagga waqooyiga ardaydii koonfurtaa la keenay oo joogtay gobollada waqooyiga oo Madheeraa la keenay. Waxayagii markaa ilaa Shaqaale Jawharo Boore ma aha, galbeedkan oo dhan waxaan tagnay.
Dugsigaasaanu galnay tababarkiisa. Kabacdi dabeedna 3-daa bilood markaan dhamaysanay, waxaana loo qeybiyey gobolladii. Anu nasiib wanaag haddana Shabeellada Hoose, meel laydha Daafeed Wallaweyn, ayaan shaqadii qaranka ayaan ka galay. Nasiib wanaag shaqadii qaranka markaan galay, aduu cadaadis badan iyo cidhiidhi badan baan dareensanaa. Marxaladda markaa jirtayna way iska adkayd, marxalad xilli adag bay ahayd oo taliskii meesha ka jiray ee Soomaaliya markaa waxaa la moodaya qofka in dabagal lagu samaynayo, qof kasta xataa qabiilkiisa halku ka soo jeedo iyo cidduu yahay ayaa xitaa ardayda lafteeda qaar ba basaasin oo qayb uga ahaa. Markaa aduu dabagal badan iyo cidhiidhi badan baan markaa dareemaynay. Calaya kulli xaal waan soo dhammaystay, waxaan imid Hargeysa. Hargeysa oo iyaduna markaa kacsan oo dee dadka dhalinyarta badankeedii wax la qabtay oo la xidhay, wax iyagu isaga baxay dadka oo dhalinyartii meesha Hargeysa badankeedu waa u badnay, dadkii waaweynaa aqoonta lahaa iyo dadkii caqliga lahaa oo jeelka ku wada jiraan. Markaa nasiib wanaag raggii aan meesha Hargeysa asxaabta ahayn badankoodu way baxeen oo waxba kama jeedinba. Aduun yar kabacdi cadaadis badan iyo cidhiidhi badan lafteeda oon ka dareemay ayaa waxay noqotay aniga qudhaydu inaan ka baxo. Deedna waxaan tallaabay 1986, 86-kii dabeeqadiisii baan baxay. Waxaan ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxaan tegey goobta la yidhaha Dibiile oo markaa talisku yahay. Horta intaanan Dibiile tegin baa Dabal Weyne ayaa waxaa jiray xafiis ay SNMtu leedahay. Xafiiskii baa dabeedna diiwaangelin waana lagu sameeyey, aniga iyo laba nin oo wada soconay. Diiwaangelintii dabeedna markii nala qoray waxaa nala geeyey Dibiile. Dibiilena saddex laba habeen baan joognay. Kabacdi waana laga qaaday, waxaana la geeyey Qabri Bayax. Qabri Bayax markaa ciidan ilaa xoogaa dhowr bilood kusii jiray baa jiray, tababaroon badnayn. Hase ahaatee rag badan baa markaa soo baxaya oo annagu aan ugu horeynay iyo kuwa dambo. Wuxuu noqday Qabri Bayax ilaa 400 iyo something ba isku soo gaadhay dhalinyartii weliba reer Hargeysa. Anigu waxaan qabay markaa tababar hore ayaan lahaa. Wax yar baan dabeedna anigu meesha ku jiray. Ciidankii tababar ku dhammaanayay baa lasoo raacay. Dabeedna waxaan ku soo noqday Dibiile. Dibiilaan degnay. Waa 19 markaa waa 87-ka awalkiisii, 1987 Dibiilaan degnay. Operationadii markaa noogu horreysay aanu qaadnay markaa wuxuu ahaa sahan qolo ciidanahoo faqashtiyo ka soo baxday Allabada. Waxay gaari jireen markaa Dabal Weynay ku dhowaan jireen, waayo aad bay quwad bay lahaa ciidamada Soomaaliya markaa, quwad bay lahaayeen. Waxay meel Cadaadle la yidhaah ayay markaa ayay sahankoodu gaari jireen. SNMtuna tiradeedu way yaray. Nasiib wanaag intaa xeryaha difaaca ka ah mooyaane sahamo badan iyo inay wax u baxdo oo dee ay gudaha mid mid gudaha usoo baxa mooyaane, laakiin difaac saas oo adag may lahayn. Ciidanka uu yara uu ku yaraa. Idna waxaa operation ugu horreysay waxaan iskaga hor nimid annagoo sahana meesha la yidhaha Cadaadle.
Maxamed Barre Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeennii intaas ayaan caawa ku soo gabagabaynaynaa. Waa aniga oo ah Badrudiin Maxamed Xasan iyo Xasan Haybe oo isagu dhinaca kamarada ah iyo farsamada dhinaca farsamada oo isaguna uu inoo farsamaynayey Cabdiraxmaan Saleebaan. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illaah.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.